Aysan lahayna dadka dhalay hadday idin soo gaaraan farrintaan u falaya waalidiintii, war waxaan gacanta ka qabsadha, war tuutaha bakhtigaa ka siiba. Waxaan idiin sheegaa, aaway ninkii canuga xumaayo muruq ahaayo dhinahay oo la dhihi jiray waxau ahay Odowaa Yuusuf Raage oo mahan awrta ku dhaali jiray, iyo kii shuutahayoo caasha weynaa sida wan waxay dhihi jireen ninkii taga oo dagaalka ka carara waa xiraynaa, xabsiyaan gelaynaa. Waa kuwaas ord ayagaa bilaaba, waa ogtihiin. Iyo dagaal idin gershiinaya baabuurtayaa u kacsan dagaalka xabadda hadday bilaabatay ayagoo ord bilaabeen. Asay shaah ka cabaayeen intaad la aysiina waxay shaah ku cabaayeen mabaax. War aqli miyaadan lahayna? Shuutihii idin lahay shalay maxkamadaan saarayna, xabsiyaa la gelaa ama diidda ciidan goob dagaalaa la yidhahdaa dil waaye ninka lahay asaga yaa maxkamaday haya, asaa carar ka bilaabee yaa maxkamaday, cidda maxkamadaysa waa in la maxkamadeeyo, maxkamadow sheegaya asaga waa in la saaro. Shuuta ma waxuu u qabaa magomahan soo aadayo dagaal he wax shaqo kuma lehe, ma waxuu u qabaa in nin la soo jeebeeyo mujaahid ahoo Xamar laga soo jeebeeyey ee lama askaru gacanta uga dhegan tahay laga ilaalaayo inuu indhakiirsheeyo ee uu ku qayla dhaansho ee uu caayo? Miyuu u qabaa meeshaan aaday baa inay ka socee iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo habra naaga masaakiinaho indha kubiyoolayaala inuu inta busoojooyin ka aruursado yaa ku qaba inta isha qalloociya, war yaa ku qaba adiga, yaa ku qaba meeshan? Waxuu qabaa meesha ragaa jooga, kobahaagaad ka carartay, ciidankaad laheed weydin xira haddaad carartiinna waxaa la rabay ciidanka haddaad adigu sugnaato waa sugnaa lahaya. Hadda mugaan idinla hadlaaya hal saac ka hor Odowey dadkii oo mihi dhooban ee mid ooyaya midow meela adala waxay soo heray aw diyaarad ka raacay Moqokori, waa la ogyahay. War aqli miyaadan lahayna? Intaas kadib waxaan baaq u dirayaa magaalada Aadan Yabaal dadkii deganaa jiray. Sida aan hadda ka warqabnana dadkii badankiisu waxay joogaan hareeraha magaalada. Waxaan idin leeyahay laga bilaabo berri magaalada waa idin furantahay, guryihiinni kusoo dhowaada, magaalada soo gala. Wixii bakti yahayna oo magaalada ku daatay dhowrkan maalmoodaa lagu mashquulsanay, xayina waa nagu dhibeen oo diinkan iyo shareecadan iyo dalkan soo weerareen. Hadday baktiyaana nafay noo keeno ayagoo uraayo maha in yaallo oon loo dhowaa karin, si la yeelo lama arko, anugu kala jiijiidi mayno oo sidii nimankii maogtahay Itoobiya soo dirsatay ee jinsiga Soomaaliyeed iyo jinsiga muslimoo dhan ninkay helaanoo shaydoo meel ay ku arkaan jiidaya. Annagu ma nihin dad insaana oo dhintay weeye, xurmadiisuu leeyahay, waa duugaynaa si karaamale oo dadnimo lahan ku duugaynaa, waana ku mashquulsannahay. Waxaan qiyaasaa berri waxay ka bilowda inaad beledka imaan kartiin. Beledka wixii dhibahoo gaaray oo ay nimanka ku sameeyeen dhacayna waa ka tashaynaa. Waxaad ogtihiin in aan cadowgaas inaan meesha ka saarno aan hadda muwaafaq ku ahayn. Waa idin dhibeen, 2 sanay bari idin kor taagan yihiin, guryihiinay dhufiisa ka dhigteen, dhibaatay idin gaarsiiyeen. Waxaan is leeyahay wax dhaaxaa odayaashay waxgaradku waa isoo waceen, intaad soo joogteen waa itiriheen, waa kanaa waa imiday, soo dhowaana aan isu nimaado, beledkuna waa fasaxan yahay in lasoo dego. Wabillahi towfiiq. Aysan lahayna dadka dhalay hadday idin soo gaaraan farrintaan u falaya waalidiintii, war waxaan gacanta ka qabsadha, war tuutaha bakhtigaa ka siiba. Waxaan idiin sheegaa, aaway ninkii canuga xumaayo muruq ahaayo dhinahay oo la dhihi jiray waxau ahay Odowaa Yuusuf Raage oo mahan awrta ku dhaali jiray, iyo kii shuutahayoo caasha weynaa sida wan waxay dhihi jireen ninkii taga oo dagaalka ka carara waa xiraynaa, xabsiyaan gelaynaa. Waa kuwaas ord ayagaa bilaaba, waa ogtihiin. Iyo dagaal idin gershiinaya baabuurtayaa u kacsan dagaalka xabadda hadday bilaabatay ayagoo ord bilaabeen. Asay shaah ka cabaayeen intaad la aysiina waxay shaah ku cabaayeen mabaax. War aqli miyaadan lahayna? Shuutihii idin lahay shalay maxkamadaan saarayna, xabsiyaa la gelaa ama diidda ciidan goob dagaalaa la yidhahdaa dil waaye ninka lahay asaga yaa maxkamaday haya, asaa carar ka bilaabee yaa maxkamaday, cidda maxkamadaysa waa in la maxkamadeeyo, maxkamadow sheegaya asaga waa in la saaro. Shuuta ma waxuu u qabaa magomahan soo aadayo dagaal he wax shaqo kuma lehe, ma waxuu u qabaa in nin la soo jeebeeyo mujaahid ahoo Xamar laga soo jeebeeyey ee lama askaru gacanta uga dhegan tahay laga ilaalaayo inuu indhakiirsheeyo ee uu ku qayla dhaansho ee uu caayo? Miyuu u qabaa meeshaan aaday baa inay ka socee iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo habra naaga masaakiinaho indha kubiyoolayaala inuu inta busoojooyin ka aruursado yaa ku qaba inta isha qalloociya, war yaa ku qaba adiga, yaa ku qaba meeshan? Waxuu qabaa meesha ragaa jooga, kobahaagaad ka carartay, Ciidankaad laheed weydin xira haddaad carartiinna waxaa la rabay ciidanka haddaad adigu sugnaato waa sugnaanahaya. Hadda mugaan idinla hadlaaya hal saac ka hor Odowey dadkii oo mihi dhooban ee mid ooyaye midow meela adala waxay soo heray aw diyaarad ka raacay Moqokori waa la ogyahay. War aqli miyaadan lahayna? Intaas kadib waxaan baaq u dirayaa magaalada Aadan Yabaal dadkii deganaa jiray. Sida aan hadda ka warqabnana dadkii badankiisu waxay joogaan hareeraha magaalada. Waxaan idin leeyahay laga bilaabo berri magaalada waa idin furantahay, guryihiinni ku soo dhowaada, magaalada soo gala. Wixii bakti yahayna oo magaalada ku daatay dhowrkan maalmoodaa lagu mashquulsanay, xayina waa nagu dhibeen oo diinkan iyo shareecadan iyo dalkan soo weerareen. Hadday baktiyaana nafay noo keeno ayagoo uraayo maha in yaallo oon loo dhowaa karin, si la yeelo lama arko, anugu jiijiidi mayno oo sidii nimankii ma ogtahay Itoobiya soo dirsatay ee jinsiga Soomaaliyeed iyo jinsiga muslimoo dhan ninkay helaanoo shahiidoo meel ay ku arkaan jiidaaya. Annagu ma nihin dad insaana oo dhintay weeye, xurmadiisuu leeyahay, waa duugaynaa si karaamale oo dadnimo lahan ku duugaynaa, waana ku mashquulsannahay. Waxaan qiyaasaa berri waxay ka bilowda inaad beledka imaan kartiin. Beledka wixii dhibahoo gaaray oo ay nimanka ku sameeyeen dhacayna waa ka tashaynaa. Waxaad ogtihiin in aan cadowgaas inaan meesha ka saarno aan hadda muwaafaq ku ahayn. Waa idin dhibeen, 2 sanay bare idin kor taagan yihiin, guryihiinay dhufiisa ka dhigteen, dhibaatay idin gaarsiiyeen. Waxaan is leeyahay wax dhaaxaa odayaashay waxgaradku waa isoo waceen, intaad soo joogteen waa itiriheen, waa kanaa waa imiday, soo dhowaana aan isu nimaado, beledkuna waa fasaxan yahay in lasoo dego. Wabillahi towfiiq. Aysan lahayna dadka dhalay hadday idin soo gaaraan farriintaan u falaya waalidiintii, war waxaan gacanta ka qabsana, war tuutaha baktigaa ka siiba. Waxaan idiin sheegaa aaway ninkii canuga xumaayo muruq ahaayo dhinahay oo la dhihi jiray waxau ahay Odowey Yuusuf Raage oo mahan awrta ku dhaali jiray, iyo kii shuutahayoo caasha weynaa sida wan waxay dhihi jireen ninkii taga oo dagaalka ka carara waa xiraynaa, xabsiyaan gelaynaa. Waa kuwaas orod ayagaa bilaaba, waa ogtihiin. Iyo dagaal idin gelshiinay baabuurtayaa u kacsan dagaalka xabadda hadday bilaabatay iyagoo orod bilaabeen, asay shaah ka cabaayeen intaad la aysayna waxay shaah ku cabaayeen mabaax. War aqli miyaadan lahayna? Shuutihii idin lahay shalay maxkamadaan saarayna, xabsiyaa la gelaa ama diidda ciidan goob dagaalaa la yidhahdaa dil waaye ninka lahay asaga yaa maxkamaday haya, asaa carar ka bilaabee yaa maxkamaday, cidda maxkamadaysa waa in la maxkamadeeyo, maxkamadow sheegaya asaga waa in la saaro. Shuuta ma waxuu u qabaa markuu mahan soo aadayo dagaal he wax shaqo kuma lehe, ma waxuu u qabaa in nin la soo jeebeeyo mujaahid ahoo Xamar laga soo jeebeeyey ee lama askaru gacanta uga dhegan tahay laga ilaalaayo inuu indha kiirsheeyo ee uu ku qayla dhaansho ee uu caayo, miyuu u qabaa meeshaan aaday baa inay ka socee iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo habra naaga masaakiinaho indha kubiyoolayaala inuu inta masoojooyin ka aruursado yaa ku qaba inta isha qalloociya, war yaa ku qaba adiga, yaa ku qaba meeshan? Waxuu qabaa meesha ragaa jooga, kobahaagaad ka carartay, ciidankaad laheed weydin xira haddaad carartiinna waxaa la rabay ciidanka haddaad adigu sugnaato waa sugnaanahaya. Hadda mugaan idinla hadlaaya hal saac ka hor Odowey dadkii oo mihi dhooban ee mid ooyaye midow meela adala waxay soo heray aw diyaarad ka raacay Moqokori, waa la ogyahay. War aqli miyaadan lahayna? Intaas kadib waxaan baaq u dirayaa magaalada Aadan Yabaal dadkii deganaa jiray. Sida aan hadda ka warqabnana dadkii badankiisu waxay joogaan hareeraha magaalada. Waxaan idin leeyahay laga bilaabo berri magaalada waa idin furantahay, guryihiinni kusoo dhowaada, magaalada soo gala. Wixii bakti yahayna oo magaalada ku daatay dhowrkan maalmoodaa lagu mashquulsanay, xayina waa nagu dhibeen oo diinkan iyo shareecadan iyo dalkan soo weerareen. Hadday baktiyaana nafay noo keeno ayagoo uraayo maha in yaallo oon loo dhowaa karin, si la yeelo lama arko, anugu jiijiidi mayno oo sidii nimankii ma ogtahay Itoobiya soo dirsatay ee jinsiga Soomaaliyeed iyo jinsiga muslimoo dhan ninkay helaanoo shahiidoo meel ay ku arkaan jiidaaya. Annagu ma nihin dad insaana oo dhintay weeye, xurmadiisuu leeyahay, waa duugaynaa si karaamale oo dadnimo lahan ku duugaynaa, waana ku mashquulsannahay. Waxaan qiyaasaa berri waxay ka bilowda inaad beledka imaan kartiin. Beledka wixii dhibahoo gaaray oo ay nimanka ku sameeyeen dhacayna waa ka tashaynaa. Waxaad ogtihiin in aan cadowgaas inaan meesha ka saarno aan hadda muwaafaq ku ahayn.
Waa idin dhibeen, 2 sanay baray idin kor taagan yihiin, guryihiinay dhufiisa ka dhigteen, dhibaatay idin gaarsiiyeen. Waxaan is leeyahay wax dhaaxaa odayaashay waxgaradku waa isoo waceen, intaad soo joogteen waa itiriheen, waa kanaa waa imiday, soo dhowaana aan isu nimaado, beledkuna waa fasaxan yahay in la soo dego. Wabillahi towfiiq.